Munaasabadan oo ahayd mid heerka dhicitaankeeda si heer sare ah loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen culimo udiin, aqoon-yahano, odayaal dhaqan, haween, dhalinyaro, waalidiin iyo boqolaal ka mid ah qeybaha kale ee bulshada ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen 67 arday oo ahayd dafcaddii 20aad ee ka baxda markaska Ubaya Binu Kacab ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, culumta shareecada iyo sidoo kale maadooyinka dugsiga hoose dhexe ee Beledweyne ku yaala. Munaasabadan oo ku suntaneed tii ugu sareysay ee arday bartay Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka loogu dhigo Beledweyne ayaa intii ay socotay waxaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan. Ardaydii Qur-aanka ka bartay Ubaya Binu Kacab ayaa soo bandhigay qeyb ka mid ah culumtii isugu jirtay diiniga iyo maadiga oo ay barteen, halka maamulayaal, macalimiin, waalidiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kale ee bulshada oo munaasabada kasoo qeyb galay dhankooda hambalyo ay u direen maamulka iyo macalimiinta markaska Ubaya Binu Kacab ee Beledweyne ku yaala.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
أهلا ومرحبا بمن جاء إلينا، العز تجلى والنور حل علينا. أيها الحضور الكرام والضيوف الكرام، كل باسمه ولقبه، أهلا يا أصحاب الرأي والمكانة المرموقة، وختاما ولا ختام مع الطيبين.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu yidhi: laa xasada, kamasho ma jirto, ilaa fitnatayni, laba dhexdooda ma ahane, rajulun, nin ma ahane, ninkaasoo aataahu Allahu, Alle uu siiyey, alqur'aanu, qur'aanka, fa huwa yaquumu bihi, uu ku istaagayaa, aanaa alleyli, habeenka saacadiisa, wa aanaa annahaari, maalinta saacadaheeda.
Maamuusii sharafiyo magac waxaad ku leedahay miraha tacliintiyo maskaxmaal markaad tahay muhandiso aqoon leh, maankiisa kaashada, aqligiisa maala, ka maarmaa saakiis, macbuudkii abuuriyo rabbigiisa maadiya. Markuu xaalku ladan yahay ama uu murugtiyo meesha adag uu galo, istikfaarta magansadaa, marna aan ku caasiyin sida makhluuqa qaarkiis. Mahmaah mug weyn baa macnaheedu wuxuu ahaa ruux naftiisa maamulay, meel mariyeytiisa mid kalena ku dari kara.
Ay ugu horeeyaan ardada qalin jibina. Inna likulli makaanin lahu maqaam. Maanta dadkan u dabaaldegayno oon u hambalyaynaynaa waa ardada. Saa daraaddeed hambalyada ayagaa ugu horeeyo, kadibna waalidiintooda iyo macallimiintooda ayaa ku xigo.
Waxaan u mahad celinaynaa dugsiga Ubaya binu Kacab, macallimiintiisa, ardadiisa, waalidiintiisa iyo dhammaan howlwadeennadiisa qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan leenahay baaraka allaahu fiikum wa axsana allahu ilaykum wa jasaakum allahu khayran.
Xafladdan waa horta waxaa weeye xaflad qalinjibin arday taxfiid alqur'aan iyo weliba diinigeeda. Waa madaraso aada u qiimo badan. Waxaa loo baahan yahay maanta waa xafladayn midda ugu qiimaha badneed ee Qur-aanka.
Salaan kadib, anagoo ka mid ah ardada dhigata Markas Ubay Binu Kacab, waxaan rabnaa inaan halkan idin soo bandhigno cashar ka mid ah casharada bixiya Markas Ubay Binu Kacab. Dhegaysi wacan. Maa huwa lafdu luqa?
ما تكلم به الإنسان قليلا كان أو كثيرا، مفيدا أو غير مفيد. وما هو الاصطلاح؟
هو ما جمع القيود الأربعة، وهي اللفظ المركب المفيد بالوضع. وما هو اللفظ اللغة؟
هو الضرب والرمي، يقال وكذا الثمرة والحفظ النواة.
Marka xafladda markay saan oo kale ay tahay oo taxfiid ay tahay ama Qur-aanka Kariimka wax la xiriira ay tahay, waxaan qiraynaa inay tahay xafladaha xafladda ugu qiimaha badan.
سؤال: من سيدنا محمد؟
جواب: هو رسول الله إلى الناس كافة وآخر الأنبياء وإمام الرسل.
Dhammaan ardayda halkan ka qalin jibisay, waalidiinta, marti sharafta qaybaheeda kala gedisan, macallimiinta dhammaan.
Waan u hambalyaynayaa maanta maadaama ay tahay maalin farxadeed, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa anigoo ka mid ah waalidiinta ay u dhigato ardada madrasada tani.
Waxaa sharaf galabta noo ah inaan ka qayb galno xafladan qalinjabinta ee markaska Ubay ibnu Kacab. Keliya ma dhimana waxa la yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan la mid noqonno ama aan ku biirno codkeenna culimadii, macallimiintii iyo waalidiintii horey kelmadaha u jeediyey oon dhahno ardada hambalyo.
وبعد، أيها السادة والسيدات، يقول الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى عن القرآن: وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا.
Xijaabkanoo arkaya maxaa tarxadigu xambaaray, adoo xubniyo jirkaaga xariir ku asturi karaya, maxaa xaadiyo tintaada xishood lay ku baneeya.
Warka u horeysa waxaan leenahay maasha Allah. Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa sha Allah. Ardayda halkan timid ee bandhigana tustay ee markaska uu soo bandhigay iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda, waxaa weeyaan waa in maasha Allah aan dhahno.
Maamulaha kana mid ah macalimiinta wax ka dhiga markaska Ubaya binu Kacab ee Beledweyne ku yaala, Macalin Cali Xasan Waasuge xafidahullah, oo dhankiisa ugu dambeyn munaasabadda soo xiray, ayaa hambalyo u diray ardayda Ubaya binu Kacab ka qalin jibisay.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad ardada maanta halkan Qur-aanka khatimayso. Waxaa kaloo u mahad celinayaa waalidiintii ardadaas dhashay, markaska Ubay ibni Kacab, macallimiintiisa iyo marti sharafkii qiimaha badnaa halkan kasoo qayb galay. Ajir iyo xasanaad fara badan Allah idinka siiyo waqtigii aad bixiseen. Walaalayaal, si aad boorka ka daalacanaysaan, ardada halkan ka qalin jibinayo waa 67 arday. 33 ka midu waa gabdho, 34 ka midana waa wiilal. Waa ardadii ugu badnayd ee xilligan ugu dambeeya ka qalin jibisay. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, jazaakum Allahu khayran.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.